Somaliland wax ka go-an inay mashaariicdan lagu taageerayo waxbarashada, oo runtii ay ugu mudan tahay hay'adda UNICEF oo muddo dheer la soo shaqaynaysa Somaliland, inaan garab joogsanno ayaan halkan maanta u nimidnay. Aad iyo aadna runtii waan ugu faraxsannahay mashruuc kasta oo tayadii waxbarashada carruurta Somaliland kordhinaya inaan aad iyo aad u taageerno. Waxaan kolka mar kasta ku faraxsannahay in aan soo dhoweyno cid kasta oo deeq bixiye ah oo shilinkooda ku bixinaysa inaan la tayeeyo waxbarashada Somaliland. Waxaa kaloo sharafiya maanta anigoo matalaya dowladda Somaliland inaan maanta daah furno mashruucani Education Cannot Wait, oo maanta ay bishu tahay 13-kii bishii toddobaad 2019. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan daah furno, banaanka hortiina soo joogsado, annagoo muujinayna inaan naga go-an tahay inaan garab istaagno wax kasta oo lagu horumarinayo waxbarashada Somaliland. Xukuumadda Somaliland, sidaa la sheegay, waxaa markasta dadaal ugu jirtaa ama programka iyo xisbiga Kulmiyaba waxaa ka ku caddayn in tacliintii tayada tacliinta kor loo qaado, hadday tahay gaar ahaan weliba dugsiyada hoose dhexe, waxbarashada asaasiga in kor loo qaado waa mid naga go-an. In miisaaniyadda sanadba kor wixii korba suuragala in kor loo qaado oo la kordhiyo miisaaniyadda, sida wasiir ku-xigeenka sheegay maaliyaddu, waa arrin ka go-an madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo hogaamiya xukuumadda maanta joogta. Waxaa naga ballana inaan gaadhsiin doono insha Allah yoolkii loo baahnaa waqtigii maaragtay loo qoondeeyey ama adduunyada u qoondeysay Sustainable Millennium Goalska loogu qoondeeyey. Dhankayga wixii tamartay dowladda Somaliland diyaar baan nahay. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Waa idin furaya mashruucu sidaa iyo wanaagsan. Idinka idin taallaa sida doodeeda iyo iska shaqeeyo sidaad wada qabsan lahaydeen iyo sidii laisku fahamsiinay hawshaasi loogu midhadhal loogu noqon lahayd. Intiina halkan fadhida u taallaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.